Kana dhaafin nacladaha ku dhacday.
Cod caadiya, cod caadiya daar naga daayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaa, halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Meel kasta way ka garaaceen.
War bal halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Kiisa oo dhan wada Madow weeyaan.
Inaadeerow, inaadeerow, halka yar istaaji. Bulshada Soomaaliyeeday, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma jiray qof ku fikiraya xumaanta intaa leeg? Baad arkaysaa nin raga oo nin raga intuu kamera la dul istaagay uu meel fadhiisiyuu ka xoog wen yahay inuu ku yidhahdo, "Caddee meeqa qofaa ku dab saartay oo ku cuntay?" Bahdilka intaa leeg, dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaaliga sawbar madoowa ku taalla maaha. Soo wax in laga geylama waajib ay tahay soo maaha?
War waxaan in la laayo weeye nin inta lasoo waxaan cawaaniinta.
Bal dulmiga intaa leeg, dulmiga intaa leeg ma wax loo dul qaadan karo oo laga aamusi karaa? War waxaas ma wax qabiil ma wax qabiil lagu difaaci karaa?
May magacooga may sheegeen horta shakhsiyaadka magacooga may sheegeen.
Ragga noocaa sameeyey, waxaa sameeyey, waxaas wax qabiil lagu difaaci kara ma yihiin?
Maya, horta fiir.
War xumaanta noocana haddaan laga hortegin oon laga dagaalamin, sooma gumoobayno? Dad islaamaynu nahay.
Horta nima nimcaano mid baa jirta.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Horta dee fiiri, hadda dad waaweyn oo meesha saaran media joogaan u nahay, waxyaalaha noocaana way soo laalaabteen oo waa waxyaalaha hadda Soomaalida normal bay ka dhiganayaan. Ninkan dhallinyarada isagoo la og yahay inay wax ka khaldan yihiin oo bidixle uu yahay buu dukaan qasqasa ku dhex lahaa magaalada Islii, xaafadda Islii ee Soomaalida. Soomaaliduna kareemay ka gadan jirta. Fiidiyowga dambe aan kuu soo diray waa Xafse, gabadha la Xafse Queen oo dukaankiisa joogta, wala ninkana qasqas igu haysta. Soomaalidu already way ogeyd ninkaana jareerta iyo sawaaxiliga iyo gacantii qabsan jireenoo way kaxaysan jireen, waana la ogaa. Sidaasoo ay tahay way daawan jireen meesha inuu joogo. Heer maanta waxaa la maaray.
Laakiin saaxiib, muuqaalka ninka waa la qasbayaa, ogow. Muuqaalka waa qasab, waa la fuulayaa. Waa kufsi.
Asagu inuu Isagu fiir, waxaan already wuu ku jiray, laakiin nimanka ee tiimkaazow ee kaxeeyey ee qaawiyey inay u caqli celiyaan, inay u caqli celiyaan bay ahayd.
Kufsiga inta leeg.
Inay qaawiyaan ninka intay u caqli celin lahaayeen, kamri intay ka dhargeen ba ayagii waseen. Ninka waxay u kaxaysteen inay soo bugubugeeyaan oo ay dhahaan waxaan ka bax aad ku jirtid. Ayagiiba intay dhalooyin ku agcabeen bay asaga waseen. Tiimkaazow laftirkiisii baa kii ay waanada u kaxeeyeen dhaqan celiska bay dab saareenba markii ina erdo dhaqan noocee wey waxaan.
May kufsigani wax loo dulqaadan karaa maaha.
War waxaan tiimkaasoo leeyahay ciyaalkan qabiilna ma matana, waana dhaqan xun yahay, waana saqajaamo. Qabiil sharaflana shaqsi looguma gafi karo, waana dhaqan xumo weeye. Hadda tiimkaani qofka maalin walba ku faanow ciyaal ninkan Axmed Nuura waa nin ogaabeena, ogaabeenima ugu xishoon waayaan haddii qabiil tahay. War waxaa dhaqanka xun magaalada Nairobi ha laga qabto, qabiilna kuma matalaan, waana dhaqan xumo, bulshaduna waa inay ka hor tagtaa. Ninka gaariga ku wadana waa gari kombaba toos, waa Maxamed Geri weeye, ilkuxumo gaariga.
Waraadhe dee fiiri, hadda midcid baan garba weynaa baan hadda dadka kaga reebaynay.
Horta magacyadooda may sheegeen ragga si loo soo qabto magacyadooda may sheegeen.
Haddaa dirawal gari kombe loo dhiibay, ka lugaha kala qabanayna ilka yar buu noqonayaa. Bastargan bastarku waa nin reer diiniya oo ilka yara wey ninka lugaha kala qaba kule.
Waraadhe.
Dadka Soomaaliyeed may maqlaysaa?
Tiimkaasow tiimkaasow baa arrinka shaqo ku leh.
Mid reer diiniya Mid reer diiniya baa wuxuu leeyahay lugaha kala jiid.
Magaciisa ma sheegaya ninka?
Nabarka haddaan kabla lahayn waa nagu yaalaa kabla la'aan.
Waraadhe.
Maya, nimanka horta nimanka dab saaray.
Waraadhe, lama maqla miyaa? Maxay tahay qeyli ah?
Ma nimanka dab
Waa lagu maqlayaa.
Nimanka magacooga may sheegeen?
See camal?
Kolkay hadlayaan iyagu magacooga may ku dhawaaqayaan sidii qofka loo tixraaco oo loo soo qabto?
War waa rag la wada garanayo maanta, adiga qof aan la garanay kuwaba jira.
Waxaan wax
Kii caatada ahaa waa la yidhi kii caatada ahaa.
Ciyaalka waa la garanaya. Videoga dambe ma ku shaqayn lahayaa?
Qarsoon maahay Nimcaanow, bal one minute iga dulbaxa aan dul istaage. Horta niyahow Ilaahay baan idigu dhaashay, aakhiru seven baa lagu jiraa.
Bal dul istaag, sii daa.
Macnaha maanta in nin raga la damaaciyo oo la qaawiyo oo fiidiyowya laga duubo, runtii aniga waxaan dhihi karaa waa aakhiru zaman. Ragga waxaa sameeyeyna maba qarsoono, caawa hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Ninkan Axmed la yidhaahdo, annaga waxa u naqaanaa waxa uu haysto kiisa bushaarooyin buu ku haystaa meesha Nairobi la yidhaahdo. Kiisa bushaaro waa macnaha waa meelaha alaabaha dumarka, qasqaska alaabaha dumarku ismariyaan, alaabaha isku caddeeyaan, waxyaalaha lagu iibiyo. Markaan arrintiisa raadinay waxaaba laygu yidhi ninkan waxaa tiimkaasu ku kalifay inay dhacdada ku sameeyaan, rikaati doonayeen baa layidhi inay ku qabsadaan. Weliba rag fara badan oo ganacsadayaala oo Nairobi degana tamniga intay ku wada sameeyeen bay rikaato ku haystaan. Waa xaqiiq arrintaas, qof kastoo Nairobi jooga soo weydiiya. Aniga xalay xogta xalay baa laysiiyey, waan raadiyey dad badan oo Nairobi jooga oo arrinkan uu gaadhay, arrimo hore noocan oo la wada qarinaya ay gaadheen baa jira. Tiimkana waaba tiim caana baa lagu leeyaba. Qofka hadday arkaan jeebkiisu inuu qoyan yahay, waxay la tegayaan Gaarisa iyo meesha ugu dhow, meelihii maxaa la odhan jiray, bannaanka magaalada ayaro dhalatay, ama nin ahaado ama gabadh ha ahaado ama wuxuu doona ahaado, video bay ka duubayaan. Rikaato waa baad, lacag baada bay intaa u samaynayaan baa lagu leeyahy. Dhaqanka noocaasa ee Soomaalina bahdilka ku ah Ee diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo kii aanu naqaanee waxa weeyaan beesha Daarood, anaa xaqiiqada fiican ama iskala qaada ama iska daaya, waxa weeyaan dilka ku ah.
May arrinta Soomaaliya inoo saar. Fiiri, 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 katasaagow, Daarood iyo waxan maaha. Arrintani waa arrinta Soomaaliya iyo muslimkaba
Soomaaliya ka soo
Ma qaadanaysaan haddaan bareexa.
halis ku tahay. Waa Soomaali, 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 Soomaali.
War Daarood meel ka dhiga.
Jirtaa Soomaali.
War Daarood kuma Soomaali ma jirto. Daarood iyo Daarood
Soomaali soo dee waa difaacanaynaa markay hooyadiina dhilada.
Hooyadana annagaa wasnee.
Hooyadii bilada.
Daarood ka fogaada. Daarood ku banaysaan.
Wadgala.
Hooyadana annagaa wasnee.
Iyo Idoor waa
Ilaa fiiri.
Gala.
Daarood khaniiskooda noqon mayno. Daarood waa
Ninkan waa Habar Jeclo, ninkan waa Habar Jeclo.
Magaca dhiga Daarood wixii ahaayeen haya.
Wadgala dhaclaa.
Magaca isku
Soomaali
Soomaali ma jirto. No, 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 no. Wax
Yuu yahay dee.
Dhaqan xumadan qabiil ahaan baa u qaadanaysaa. No, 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 no. Falaysa banaanka jooga.
Ma aha Ninkanu ma aha Daarood de.
Horta goodgeesi baa Soomaalinimo ku dawrsanayay.
One second.
Soomaalinimo
Inaad Waa kusoo qaban doonaaye ama kaalay.
Waa Dagoodi, waa Dagoodi.
Nimcano sana goodgeesi baa Soomaali ku dawrsanayay. Caawa khaniiskiina Soomaalinimo ku
Anigaa saxayeysiiya. One second.
Ninkan waa Dagoodi wey, Dagoodi, Dagoodi.
Khaniis hadday ugu yartahay qaadato.
One second Fiiri, one second horta, one second siiya.
Hadday u yartahay wey.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Jooji arrinta Soomaalinimada. Soomaalinimo.
Waa lagu tacadiyey ninkaas.
Warra kalaa lagu wasayaa macnaha.
Ma wasma maaha, waa in dhiig loo daadiyaan anugu kuleeyahay. Xumaan iyo khaniisnimo laguma jawaabayo.
Laakiin Jibo Durkiya loogu aarayay ninka, maxaa laga wadaa arrintaas?
Ha, marka inaad deeqo way naga saari weyday ogaadeen maaha, ma garatay? Baasha meel looga baxo ninka waa in loo aaro.
Muhiimadda horta bal waa
Arrintaas arrintaa maxaa ka wadaa? Laakiin anu ma fahmin. Durkiya gabar baa garaacdae, maxay tahay Durkiya loogu aaraya?
Wax yar ii kaadiye. Inaad horta
Ma isqaawinaya marka waayahay, maxay tahay?
Eedha, inaad horta waa buuqashin, waa buuqashin moogta.
Siida
Wixii xaqan ka hadalno. Wiilkanu Axmedaa la dhahaa, gabar caanu abti u yahay. Walaashii waxaa la dhahaa Sacdiye Faarax. Walaashii waa Shaanshi, asaga suu ogaadeen ku noqdaa mar. Walaashii waxay ka imaatay xeebaha Mombaasa.
Gabadha caanka ah laakiin waa muqaabil Najiiba, waan garanayaa sheegaysa.
Haddee hataa ree abti umaaha. Walaashii unbaan beri guursanay, walaashii unbaan beri guursanay.
Marka isna abtigu u yahay.
Waxaan u guursanayna garan mayne. Unbaa beri ma artay guur noogu dhacay. Hadda maanta hadduu Gaaris ku yar noolaadu walaashii la jooga in uu reegaaris iska noqtay, in ma artay beel dhan madaxa loo geliyo ceeb weeye. Ee ogaadeenkan isku ririixayo wiilasha waxaa geystay, sida aniga maqle, waa wiilal ma arta baarqable oo tiimkaas ah. Ceeb weeye, ayagana waxay sameeyeen wax loo dulqaadan karo ma aha, xaqiiqda weeye. In haddana maanta lagu faano waxaa falkaasaan soo geysanay, waxaa wax la soo dhaweeyo ma ahan dhaqanka ilaayana futaxaarla. Annaga xaajigan ka nahay, Xaaji Makaahilan ka nahay. Siidaa qofka xigow.
Horta inta anaa wax yar dhihi inta dhalinyarada kale inay kaa qaataan.
Saddex libaax soo saar, saddex libaax.
Maya Berow horta Berow horta sawirkan la keenay horta in adeer waa sawir wiil yar oo in adeerkay ah oo deegaanka jooga uu aniga igu foodeynayay.
Soo saar.
Shoolo arrinkan markii media la keenayna dee aniga in adeer nin laandheera ah oo qabiil ka dhashay oo rag iyo rabbiba leh oo Ilaahay yaqaana oo waxaa weeye anigu cid bini aadama meesha kama boqo. Waxaan rabaan caayaa, waxaan rabaan wax ku sameeyaa. Ta xigta, sawirkan waa AI in adeer. Aniga markaan qof qasqas marsado sawir la gelaya ama masharafta iga dhimatay, xitaa hadduu reerka yahay qof qasqas gada markaan sawir la gelay miyaan waalanahay? Ninkanna waa nin shaanshiya in adeer ogaadeenoo fiiri haddii inuu gumeednimadan iyo waxaan waxaa weeye la isku wado in adeer de nin walba dad baa meel u jooga, deegaanadu waa badan yihiin adduun.
Ogaadeen qol intay iska soo furfurteen ee iscaynayaan, ma fahanteen? Warniyo saaxiibayaalow, ilmaadeerayaalow, runtaan ii sheegaya. Kan wax dubeena waa Ogaadeen, kan la dubeena waa Ogaadeen, ma fahanteen? Khaniis idinka waxaa u taqaaniin qofka asaga dabadiisa dhiibta bes. War adigoo Ilaahay nin rag kaa dhigay, haddaa nin kale dabadiisa aado, khaniisa hataa wax aa dhaantay Ilaahay abuurta ma laha. Dameer iyo dhegtiisaa tihiin, xaqiiqdaa taas, ma fahante? Ninkan aa ujeeda ceebtan maanta Ogaadeen usoo jeedaa ujeediin yaa ninkan anaa isku qabiilina kula hadlaya haddaa i daawanayso. Ogaadeenaan iskugu imaanaa, maqaabalaan iskugu imaanaa, makaahiilaan iskugu imaanaa. Meesha keliya aan ku kala duwanna waxa waaye Ismaaciil Gumcadlaanahay, Muuse Gumcadluuye, ma fahante? Intaasaan garanayaa. Maanta aniga qol haddaan tago aan dhaho waan kaftamaa, kaftanka waa iga xiran yahay, ma fahante? Ilaa ma dhahayo kii makaahilka, waayo magaci Ogaadeenkaan wataa, kii Ogaadeenkaa liley, ma fahante? Raggi dabada dhiibanaya lagu caynaya, kaftanka waa iga xiran yahay. Sidaasoo kale adigana maanta qolal kale haddaa tagto ee mataqaanaa waxaa la dhihi jiray kaftanka kaaga xiranta waxba mataqaanaa fuustadan makaahil bas yaa lagu soo riixinin yahow.
Yaa ummaddaa kale Soomaaliyeed maanta waxay ku arkaan qaniisay ku arkaan, ma fahante? Annaga bis khaniisna lama arko because magacii Ogaadeenaa wadata xaqiiqdaa taase. Muuqaalkan especially waxaan la beegsanayaa ragga iyo dumarka ahana qabiil ma ogiye aqli kale aan lahayn, ragga aaminsan inay ayaga dad kale ka sarreeyaan. War aniga maanta waxa aniga qabsaday shalay ilma adeeradan Majeerteenka ku caynaysin, maanta fiiri waaka maanta aday ku haysataa. Maanta kaftankaa kaa xiran, ma hadli kartid. Xaqiiqdaa taase. Qof bini aadan fucking daciifaate. Waxa adiga maanta qof walaalkaa ku caynaysa beri adeeg ku qabsanee. Waa iska indhitiri jirteen, maanta waan ku dhex jirnaa Ogaadeyno, ma fahanteen? TikTok intaad dhilgaraysaan ka baxa. TikTok ma ogiye aba aana qabiil ma ogiye aqli kale aa haysin ma laha. This goes to everybody. Qof walba oo afaara qabiil ka hadlo, qof walba oo qabiil ma ogiye aqli kale aan lahayn, idinku way nagu socotaa ceebtan. Aniga maanta Soomaalida dhex fadhido maaragtay, especially Ogaadeenka ay dhex fadhiyaan, adina beriga ku qabsan kartaa, ka daranaa ku qabsan karta. Ha umalay inay ku qabsan kar. Muhiimadda muuqaalkan oga hadlaa anintaas ma fahanteen? Afaara qabiil maa weligii anoo Ogaadeen difaacaya mise Ogaadeen u hiilina anoo meel la taagina nolosheeda lama arkin, car ha la keeno. Laakiin waxa oga hadlaya muuqaalkan waxa waaye nacla aabisuyaalkan. Horta maalinkii ugu horreysa aan arkay waxay ahayd dukaanka Cabdiqaadir intaa kaa salaamaya. Qaabka u socday, qaabka u dhaqmi iyo qaabka mataqaana maxaa la u hadlaya markaa aan arkay, aan ogaa ninkan inuu yahay mataqaana khaniis khaniis dhale. Waxaan iyo wax ka darna inuu soo wado waan arkay. Dadaa leeyihiin waa la kufsaday. War muuqaalada anaa daawadaniyo, wax la kufsada ma laha. Nacala aabisyaalkan muuqaaladiisa kulli anaa daawaday. Nin asaga intuu gus soo qabto dabada iska gelinayo kufsi maaha saaxib. Asagaa dhiibtay, asagaana raalli ku ahaa. Waxba yaa la dhihin waa la kufsaday, wax la kufsaday ma laha, ma fahanteen? Shalay markuu wax nii xayeysiinay, yaa shalay markuu wax nii xayeysiinayay, wax mataqaana maxaa la dhihi jiray, uu mataqaana wax la duduubayseen, caan iyo caan la'aanba dad baa wax la duduubi jiray. Ninkana ujeedaan yaa khaniisnimada falkhaniiseedka uu ku dhaqmaayo caadiya u aragteen. Wax ka waaniye ma lehen, wax ka celinaya ma lehen, wax ka hadlaaya ma lehen. Waa ku fiirsanaysiin, maantana waa ku caynaysiin. War wax aadhaantiin ma laha niyo, dhammaantiin munaafiqiinaa tihiin. Xaqiiqdaa taasi niyo, ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaala addoomihiis intuu wuxuu u keena markhaati waa in xumaanta laiska celi waa. Xumaanta iskama celinaysin, waa isku fiirsanaysiin. Qofka walaalkaa markuu xumaan ku dhacana waa ku cayne. Tiiyaa maanta wadiin, munaafiqiinaa tihiin dhammaantiin, wax aa isdhaantiin ma laha. That is the fucking truth. Midda kale, nacala aabisuyaalkan isnaaba anaga noo soo saaranaya ilaa.